Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkay ku cusubtidna, welcome, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqsaha tooshiin. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa casho aad u fudud, sabaayaad oo aad u jilicsan ayaan sameynaya. Sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaa. Marka baaquliga waxayaan ku shubaya hal bakeeri baroo bur eh. Burkaan isticmaalaya bur cad waaye. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado weyn oo sukar eh. And then waxayaan ku darayaa cusbo ayaan ku daraa, cusbana hal qaado yar ayaan ku darayaa, ama inta adiga rabtid qiyaaska ku darso. Hal xabo oo ukun ayaan ku darayaa. Wax yariis ayaan isku sii qasayaa. Waxyaabahaas dhan aan isku daray intaa biyo aan ku darin ka hore. Marka waxyaabahaas ayaan isku qasayaa si fiican. Kadibna biyo ayaan ku darayaa. Biyaha asxaabta aan ku qasaya hal bakeeri bar biyihiis qiyaastiis waaye. Bakeeriga aan isticmaala bakeeri zaaid u weyn ma aha, bakeeriga qiyaaska ayaan ku isticmaala biyaha. Marka hal bakeeri bar biyo ayaan ku shubaya, laakiin biyaha dhan hal mar ma ku darin, just wax yar ayaan ku dar. Waan fiirinaya intuu qaadanayo. Marka waan cabiray, hal bakeeri bar qiyaaskiisa ayaan ku daray. So insha Allah asxaabta, adinkan markaa sameysanaysiin kulli biyaha dhan hal mar aa ku shubin. Make sure inaad check gareysid biyaha intuu qaadanayo, because waxayaa ku xiran burka adiga intaa sameysanaysid. Aniga hal bakeeri bar oo bur ayaan sameeyey, maybe adiga laba bakeeri inaad samaystay ayaa rabtaa. Marka qiyaaskaaga biyaha adiga ayaa ku darsanaysaa. So aniga cabir qiyaas biyo haddaan ku siiyo, hal bakeeri iyo bar burkiis qiyaastiisa ayaan ku siiyey, laakiin haddaa zaaid adiga sameysanaysid, marka insha Allah biyahaaga ayaa u badsanaysaa ama waa fiirinaysaa intuu biyo kuu qaadanayso. So asxaabta, si fiican ayaan u qasayaa burka. Burka inuu liisho noqdo waa wax kuuskuus ah dhan ma la rabo inuu ku jiro. So liisho ayaan ka dhigayaa burka. Arkaysiin, zaaid ayuu liisho u yahay, wax kuuskuus ah ma ku jiro. Marka burkeena hadda diyaar waaye. So hadda waxayaan ku darayaa barbarooni aan soo jarjaray. Barbaroonigan si yar ayaan usoo jaray, sida basasha oo sambuusiga lagu daro oo kale, yariiskaas ayaan ka dhigay. Kadibna basal ayaan ku darayaa. Basashana sidaas ayaan usoo jarjaray yariiskaaseeti. Kadibna waxayaan ku darayaa karooto. Karootadan waan soo hoolay, birta ayaan kusoo hoolay, midka tuunka lagu hooshto, birtaas ayaan kusoo hoolay kule. Marka karootadan waan ku daray. Hadda si fiican ayaan u qasaya waxyaabaha dhan aan ku daray. Cajiinka sidaas ayaan u qasay asxaabta, diyaar waa. Marka cajiinkeena hadda, cajiinkana zaaid biyo biyo ma aha, waan i tusinaya, waa arkaysiin. Sidaas markaan u wareejiyo cajiinka baaquliga ku jiro, zaaid culeysna ma aha, zaaidna khafiif ma aha. Marka sidaas ayaa la rabaa cajiinka inuu noqdo. Hadda diyaar waaye. Taawada ayaan dabka saaray. Kadibna waxaa yariisoo saliid ayaan ku shubay taawada dhexdeeda. Saliidaas markaan ku shubay kadibna waxayaan soo qaatay buraashkaaseeti, sidaas ayaan u marinaya taawada dhexdeeda dhan. So hadda waxayaan soo qaaday cajiinkii burkii aan soo qasay. Kadibna taawada dhexdeeda ayaan ku shubaya hal qaado iyo bare. Qaadadan isticmaalaya noocaas waa midka godka. So hal qaado iyo bar ayaan ku shubay. Haddaa adiga rabtid yari zaaid inaad ka dhigtid, burka ayaad u yareynaysaa, laakiin cabirkan ayuu ku qurxiyaa sabaayaadka markaa laga dhigo. So tartiib ayaan u firinayaa because sabaayaadka zaaid culeys ma aha. So make sure insha Allah markaa adigan taawada aad ku shubtid inaad tartiib sidaas u wareejisid. So waan sii sugaynaa asxaabta dhinaca hoose inuu wax yariis bislaado. Dabka aan ku dubayna dab medium waaye, dab hoose eh. Marka hadda saliid ayaan korkiisa wax yariis marinayaa. Haddaa rabtid saliid ayaa marsan kartaa, haddaa rabtidna subag, wixii adiga jeceshid. Marka hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Soo asxaabta waa arkaysiin, dhinaca kalena kalarkiisina sidaas noqdo waaye. Soo dabkaaga hadaa xoog yahay sidaas makuu noqonayo, because dab xoog hadaa ku dabtid dhaqso ayuu kaa gubanaya. Marka make sure insha Allah marka adinkana sameysanaysa inaad dabka medium aad ka dhigtid, zaaid u yareynin, zaaidna u dheereynin, dhexdhexaad ka dhig. Kadibna sidaan ayuu kuu noqonaya sabaayaadka, kalar qurxoon ayuu kuu noqonaya. So hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, labada dhinac sidaan ayaan u gedinaya ilaa kalarka aniga aan rabo aan ka dhigo. Marka xabadan diyaar waaye, taawada ayaan ka saarayaa. Kadibna hadda sidii ayaan sameeyey, taawada wax yar saliid ayaan mariyay. Kadibna cajiinkii aan soo diyaariyay ayaan ku shubay hal qaadi bare, and then si fiican ayaan ugu firinayaa. Markaa firinaysidna tartiib u firi, Xoog hadaa ku furisid way kala jeexjeexmanaysaa. Marka make sure, insha Allah, adinkana markaa sameysanaysin inaa sidaan degnaantan tartiibkan inaa u furisid waaye. Marka asxaabta, xabadii labaad waaye kaasaan dubay aan tusinayo. Wax yar saliid ayaan hoos marinayaa. Kadibna saliid ayaan kor marinayaa. So hadda dhinaca hoos diyaar waa, I think. Marka dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Sabaayad aad u soft ah waa, asxaabta, zaaid ayuu u jilcan yahay sabaayaadkan. Insha Allah, I hope adinkan inaad ka heli doontiin markaad tijaabisiin. Aad ayuu macaan badan yahay. Waxay rabtid ayaa ku cuni kartaa. Aniga most of time waxayaan jeclahay shaahi ama qaxwo inaan soo qaato, just sidaas inaan ku cuno. Ma jecli inaan maraq iyo waxaas u qaado because sidaan ayuu ku mac yahay kaligiis markaa la cuno, shaahi ama coffee inaan ku cabtid. So delicious. I hope adinkan inaad tijaabi doontiin, asxaabta. Marka xabadani diyaar waa, waan ka saaraya. Kadibna sidii ayaan ku wadaa, asxaabta, kuli markaan soo dhameeyay kadib ayaan isku sii laaba doonaa. Markaas ayaan ii tusinaya kuli, insha Allah. Xabadaas ayaa u dambeeya aan dubaayo. Marka asxaabta, sabaayad aad u jilcan oo aad u macaan badan waaye. I hope, insha Allah, in adinkana ka hesheen videogan, recipe-gan sabaayadka aan sameeyay. Hadda videogan ka heshay sidaan u sameeyay sabaayadkan, like saar videogan, ula share garee asxaabtaada. Asxaabta channelkay ku cusubtiin, kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisna gambaleel yar ayaa ku yaala. Gambaleelkaas riix. Markaa riixdid waxaa kusoo baxaa all. All riix because videogayga dhan markaas waa helaysaa markaa all riixdid. So asxaabteeda qaaliga, sabaayaadkeeni kulli waan soo diyaariyay, sidaas ayaan u sameeyay. I hope, insha Allah, in adinkana tijaabi doontiin. Dhinaca kale ayaan ii tusinayaa. Waa arkaysin, asxaabta, colorkiisa dhinaca kalena. Labada dhinac sidaas ayuu noqdaa sabaayaadkan. Sabaayaad aad u soft ah waaye. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga, videogeena sabaayaadka maanta intaan ayay ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.